Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, saaxiibyaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkan riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar walba la socda barnaamijyadeena ciyaaraha. Waxaa caawa la ciyaari doona tartan horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo kulamo aad u xiisa badanba kooxaha qaarkood ba isaga hor imaan doonaan. Waxaa ka mid ah Group A oo ay iswajihi doonaan kooxaha kubadda cagta Lokomotiv Moscow iyo Atletico Madrid, halka Salzburg iyo kooxda Bayern Munich ayaa wada ciyaari doona. Group B waxaa madaxa isdari doona kooxaha kubadda cagta Shakhtar Donetsk iyo Borussia Mönchengladbach. Real Madrid oo garoonkeeda caawa ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta Inter Milano. Group C, FC Porto ayaana markaa garoonkeeda ku casuumi doonta kooxda reer Faransa ee Marseille. Manchester Cityna Etihad Stadium ayay kula kulmi doontaa kooxda Olympiacos. Group D, Atalanta ayaa hoygeeda ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta Liverpool, halka kooxda Midtjylland ay sidoo kalena sugi doonta kooxda Ajax. Kulamadaasi waxay qayb ka yihiin kulamada caawa la ciyaari doona tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Wararka suuqana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa inay dhaqaalo u aruuriso xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe, waxaana ay doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay garoonkooda Santiago Bernabeu ay ka fasaxaan ciyaartoyda da'dooda kasii sareysa 30-ka sano. Waxaana ciyaartoydaasi ka mid ah Luka Modric iyo Marcelo oo markaa shaka xoogan la geliyay mustaqbalkoodii joogitaanka garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaas darteeda waa ay ka go'an tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay sameyso isbeddel muuqda ah, waxaana ay doonaysaaba inay iska iibiyaan dhowrka ciyaartooy ee da'dooda aadka u sareysa iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda da'da yar ay markaa ku fashalaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Si ay kooxda Real Madrid u hesho sida xidiga Kylian Mbappe iyo xidigaha kale ee u qorshaysan xilli ciyaareedka soo socda, waxay ku qasban tahay in guud ahaanba ay iska iibiyaan dhowr ciyaartooya. Go'aankana ayay wada gaareen maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse waxay warbaahinta waddankaasi Isbaanishka ay farta ku taagaysaa in ciyaartooyda isaga dhaqaaqi doonta Real Madrid ba ay ugu horeeyaan sida Luka Modric iyo Marcelo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u dhaqaaqaysaba inay gacanta kusoo dhigaan waryaanka kooxda Benfica Nunez, waxaana ay u arkaan inuu yahay xidiga keliya ee bedeli kara booska Luis Suarez oo guud ahaanba ka dhaqaaqay staadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Waa 21 jir u dhashay waddankaasi Uruguay, waxaana laacibkani si weyn uu kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Benfica, waxaana loo arkayaa xidiga keliya ee waqtiga kan xaadirka ku habboonba in uu soo galo xerada kooxda Barcelona ee Nou Camp Stadium. Wararka qaar ayaa xusaya in kooxda kubadda cagta Barcelona ay u qalab qaadanayso bisha January ee sanadka food ee nagu soo haysa inba ay ka dhaadhiciyaan maamulka kooxda kubadda cagta Benfica inay ciyaaraankaasiba gacanta ay kusoo dhigaan, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Benfica ee Jorge Jesus ayaana markaa aaminsan in ciyaaryahankani Nunez uu mar un ay dhici doonto in lagu iibsado adduuncageed gaaraya 126 milyan oo lacagta yuroga. Waa qiimihii Atletico Madrid ay kula soo wareegtay xidiga Joao Felix. Haddaba waxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona isku dayi doontaa markuu dib furma suuq liibsiga ciyaartoyda inba ay xoojiso dalabka waryaanka kooxda Benfica ee Nunez, waxaana xilligan la xusaya 21 jirkaasi inuu noqonayo weeryahanada da'da yar ee ugu hadalhaynta badan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Barcelona ayaana hadda ugu horeysa kooxaha ugu cadcad ee dalabka xidigaasi ee Nunez, laakiin Barcelona ilaa iyo hadda maysan shaacinin qiimaha ay ku dalban doonaan sanadka cusub waryaankaasi kooxda Benfica ee Nunez. Kooxda reer Talyaani ee AC Milano ayaa markaa isku diyaarinaysa inay sii haysato ciiraankooda Franck Kessie, waxaana hadda la aaminsan yahay in ciiraankan iyo qadka dhexe u dhasha waddankaasi Ivory Coast inuu bandhig wacan u muujiyey maamulka kooxda kubadda cagta Milano, waxaana uu haystaa heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2022-ka, balse isbedelo uu la yimid ciiraankaasi ayaana markaa ay xusayaan maamulka kooxda AC Milan inay markaas ka waardiyeyn doonaan dalabyada qaarkood oo lagu doonayo ciiraankaasi Franck Kessie. Waxaana laacibkani Franck Kessie uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta AC Milano. Milan waxay doonaysaaba in xidigaasi Franck Kessie uusan ka dhaqaaqin staadiyaha kooxda kubadda cagta ee AC Milano. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kale xusaysaba inay xoojin doonaan dalabyada ku aadanba xidiga Dayot Upamecano. Ciyaaraankan ayaana Liverpool u qorshaysanba inay bisha January ba ay kala hadli doonto maamulka kooxda RB Leipzig.
Xidigani ka tirsan kooxdaasi RB Leipzig ee Dayot Upamecano ayaana ka mid ah ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka loogu hadalhaynta badan yahay marka loo eego horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waayo dhowr kooxood ee ka dhisan Premier League ayaaba aad u baadigoobaya. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana markaa sheegaya in ay Liverpool u qorshaysan tahay Dayot Upamecano inay markaa la soo wareegaan bisha January markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Sidaas darteed waxa ay doonaysaa Liverpool inay dalabka ku xoojiso, iyadoo ay Liverpool ay ka cabsi qabto inay soo bixi karaan kooxo kale ee ka dhisan horyaalada Talyaaniga iyo Isbaanishka oo la aaminsan yahay in ay weli ay raacdeysanayaan dalabka ciyaaraankaasi Dayot Upamecano. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Dayot Upamecano ayaana markaa la sheecinayaa inuu aad ugu faraxsan yahay in kooxdiisa markaa uu la sii joogo, balse haddii qiimaha rasmiga ah oo ay kooxda RB Leipzig ku doonayso ciyaaryahankaasi Dayot Upamecano ay koox ka helaan sanadka cusuba, waa macquul in Dayot Upamecano uu ka dhaqaaqo stadia kooxdaasi. Balse Liverpool ayaa markaa isla heshiisay xiddigan Dayot Upamecano oo ay ballan ku qaadeen inay noqon doonaan kooxda keliya ee la soo sixan doonto ciyaaryahankaasi Upamecano. Real Madrid ayaa weli indhaha la raacaysa xidiga u dhasha waddankaasi Austria, David Alaba, ciyaaraankani oo dhowaan markaa go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa garoonka Allianz Arena, sida ay daabacay jirada AS. Waxaana laacibkani reer Austria uu doonaya guud ahaanba inuu kasoo ambabaxo horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Sheekada la yaabka leh ayaa ah kooxaha ay aadka Real Madrid ugu xifaaltamaan tartamada qaaradda Yuruba sida Liverpool, Barcelona ayaana ka mid ah kooxaha sida gaarka ah u xiiseynaya dalabka xidigaasi David Alaba. Isbedelada qaar ee ka imaan kara dalabka ciyaaraankaasi David Alaba ayaana ah in wakiilka ciyaaraankaasi ilaa iyo hadda uusan sheegi karin in xidigani David Alaba kooxda sida rasmiga u doonaya haddii uu go'aansada ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Bayern waa ay ku guuldareysatay qorshihii ay ka damacsaneed heshiis kordhintii xidigaasi David Alaba, laakiin hadda waxaa muuqanaysa inay sanadka cusub ay iska fasixi doonto kooxdaasi. Real Madrid waxay ka mid tahay kooxaha sida weyn markaa u baadigoobaya xidigaasi David Alaba, waxaana uu qayb ka yahay sagaalka ciyaartooy Real Madrid ee diiwaangelisay inay markaa geen doonaan garoonka Santiago Bernabeu, walow ay shaki xoogan markaa Real Madrid kaga jiro inay dalabka xidigaasi David Alaba ay keli ku ahaato, maadaama ay aad u ciirsanayaan dhowr kooxood ee kala duwan sida Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana arrintaasi qasab ay ku noqon kartaa in ay Real Madrid u ogolaato qiimo walba ee dalabka ciyaaraankaasi David Alaba. Difaaca kooxda kubadda cagta Manchester City Eric Garcia ayaana markaa la xusayaa inuu noqonayo ciyaaryahan si toos ah markaa isaga dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Warbixin la yaab leh ee kasoo baxday maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaa la sheegayaa in Barca ay diyaarinayso qorshe ah inay sanadka cusub ciyaaryahankaasi Eric Garcia ay kala soo wareegto kooxda Manchester City. Kaliya waxaa la xusaya in ciyaaryahankani ay Katalaanka ay ku doonayso adduun lacageed gaaraya 8 milyan oo lacagta Euroga in sanadka cusub marka ay kula soo wareegto. 19 jirkani haddii ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay diido bisha January inay fasaxdo oo 8 milyan Barcelona ay ku doonayso ay markaa aysan ka aqbalin, ciyaaraanka ayaana suuqa xurta kaga dhaqaaqi doono markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Barcelona ayaana sugi doonto, waayo waa wejiga labaad ay ciyaaraankaasi ay ku heli karto. Haddii January 8 milyan Barcelona ay ku wayso xidigaasi Eric Garcia, waxay doonaysaa inay si xur ah ula wareegto markuu dhammaado xil ciyaareedkani ee Eric Garcia oo suuqa xurta kaga dhaqaaqi doono kooxdiisa Manchester City. Tababarihii hore ee kooxda Tottenham ee Mauricio Pochettino ayaana markaa doonaya inuu dib ugu soo laabto shaqada macalinimo, waxaana aad markaa u baadigoobaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yuruba, laakiin Mauricio Pochettino ayaana markaa aaminsanba inuu kusii sugnaan doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Hadda waxaa loo saadaalinayaa inuu qaban doono xilka labada Manchester sida Manchester United iyo Manchester City. Waxaana hadda la xusayaa wararkii ugu dambeeyey in tababarahani u dhashay waddankaasi Argentine ee Pochettino uu marka uu diyaar u yahay inuu qabto hogaanka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer, oo aad ugu fashilmayba mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaas darteeda waxaa muuqanaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ba guud ahaanba isku afgarteen in uu yahay ninka mudan in uu hogaamiyo kooxda Manchester United tababarihii hore ee kooxda Tottenham ee Mauricio Pochettino. Sidaas darteeda Pochettino ayaana markaa qarka u saaranba in uu bedelo macalin Ole Gunnar Solskjaer oo ay taageerayaasha codeen u sameeyeen inuusan ba u qalmin mustaqbal ahaan inuu hogaamiyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana hadda la leeyahay Pochettino waa ninka ugu dhow ee noqon kara macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United markii macalin Ole Gunnar Solskjaer uu guud ahaanba ka dhaqaaqay staadiyaha Old Trafford. Ugu dambeyntiina ciyaaryahanka.
Kooxda kubadda cagta Arsenal ee Thomas Partey ayaa xusay in kooxda kubadda cagta Arsenal ay tahay kooxaha uga awooda badan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ma jirto koox ay awood ahaan ka liidato. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan markaa ku suganahay kooxda kubadda cagta Gunnerska, laakiin waxaan dareemayaa cilad aad u fara badan dhinaca ciyaartoyda. Keliya waxay Arsenal u baahan tahay in si wadajir ah loo wada shaqeeyo ciyaartoy iyo maamulba. Xiddigan Thomas Partey ayaana markaa ka hadlay arrimaha khilaafka xoogan ah ee Mesut Ozil iyo kooxda markaa ka dhex taagan, asagoo dhankiisa markaa xusay in ciiraankani Mesut Ozil uu yahay xidiga awood badan ayna u baahan tahay mar walba kooxda kubadda cagta Arsenal. Thomas Partey ayaa sidoo kale markaa xusaya, tusaale ahaan usoo qaatay kulankii natiijada ay ka gaareen kooxda Manchester United. Waanu aragnay isbarbardhig ahaan inaan ka awood badnay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidaas darteeda keliya waxaan u baahanahay inaan si wadajir u wada shaqeyno si aynu u gaarno higsiga ugu dambeysa ee kooxda aan ka doonayno oo aan u qancino taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Thomas Partey ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ku tilmaamaya awoodeeda in baxal ciyaareedkani ku guuleysan karto horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waayo toddobadii kulan ee ciyaartay kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka waddankaasi Ingiriiska waxay aruursatay dhibco gaaraya 12 dhibcood, oo hadda waxay Arsenal ka horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiskaba kaga jirtaa kaalinta sagaalaada. Thomas Partey oo ka mid ah ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka sida weyn uu taabacsan yahay Mikel Arteta oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana markaa xusaya in loo baahan yahay in kulan walba ay kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka Premier League ay ka ciyaarayso uu u noqdo mid final ah. Shanta kulan ee ugu soo horeysa ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska Gunnerska kooxa ay ka hortegi doonto waxaa ka mid ah Aston Villa, Leeds United, Wolverhampton Wanderers, Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta Burnley.